Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guddida COVID-19 ee gobolka Maroodi Jeex ayaa qalabka lagu baadho dadka looga shakiyo xanuunka COVID-19 ku wareejiyey mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Maanta halkan waxay sharaf noo tahay inaannu ku wareejinno PCR-kii aanu isku dowlad hoose ahaan aanu u soo iibinay, maadaama magaalada caasimadda Hargeysa ay populationkeedu aada u ballaadhan yahay, populationkeeduna uu 40% ku dhow yahay dadweynaha, iyadoo WHO ay keentay mid hore, kaa hore oo farsamo yaqaankiina la joogo, inaannu ku soo kordhinno mid labaad si loo helo adeeg caafimaad.
Maanta halkan waxaynu ku wareejinaynaa mashiinkii labaad ee lagu baadhayey xanuunkan COVID-19 ee adduunyada dhibaatada badan iyo saamaynta badan u geystay ee caasimadda Hargeysa la dhigayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kale, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Mashiin baynu u haynay dalkao dhan oo 5 milyan oo qof wax ku dhoweyn ku baaraynay. Maanta waxay la mahadiyey in guddida oo gaar ahaan dowladdii hoose ay ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka mashiinkii labaad ee PCR-ka ahaa, oonu aaminsannahay inuu yahay halbowle u noqonayo la dagaalanka xanuunkan, oo baaritaanka iyo la socodka iyo qiimeyntaba uu ka qaadanayo heerka xanuunku marayo. Horena waxaad ogeydeen inay bixiyeen lacag lagu soo iibinayey oxygen ilaa 500 oo haamooda lagu iibinayey, oo imika isticmaalo lacagtaasi oy wax badan ka qabatay.
Gabagabadiina qalabkaasi waxaa loo qeybiyey gobollada iyo degmooyinka dalka, halkaasoo ay goobjoog ku ahaayeen isuduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobollada dalka.
Iyo aad baan uga mahad celinaynaa ciddii uu ka yimid agabkani. Waxa kale oo iyaduna aanu u mahad celinaynaa qolada isuduwayaasha oo runtii isa soo xilqaamay si ay agabkaa u guddoomaan. Waxaanan leeyahay agabkaasi waa agab muhiim u ah shaqaalaha. Waa inaad ilaalisaan agabkaasi oo ay ku koobnaadaan shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha lale contactka dadka xanuunkaa qaba ama daaweynaya.
Dhammaanba dadka shaqaalaha ka shaqaynaya, maxay ahayd, shaqadanna wasaaraddu waxay siisay tababaray siisay si ay naftoodana u ilaalin lahaayeen, beesha ay la kulmayaanna ay siin lahaayeen, maxay ahayd, baahidii caafimaad ee uu u baahnaa. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay ciddii inoo keentay ee inagu caawisay qalabyadan, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa u saaro. Wasaaradda caafimaadkuna maanta uma baahna jaafaajiriq iyo tarabal iyo dacaayad, waxay u baahan tahay un cid wax ku soo darsataa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.